Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo ayaa ka hadlay dagaalka ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ku dhex maray deegaanka Tukaraq, waxaana uu sheegay in howlgalka ay ciidanka qaranku ay ka sameeyeen deegaanadaasi ay jawaab u ahayd, waa siduu hadalka u dhigee, daandaansin dagaalo ay wadeen ciidamada Puntland. Axmed Maxamed Nuur oo waraysi khaasa siinayey shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa dhinaca kale jawaab waxa uu ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas oo eeda u jeediyey Somaliland, waxaana uu yidhi:
Xaaladda maanta taaganna waa isla arrintii hore. Waad ogeydeen dee xuduudaha Somaliland si toosa dee dowladda federaalku ay ugu soo xadgudbeen oo ay u soo galeen. Waxaana iskaga qaldan waxyaalo fara badan baa iskaga qaldan. Xuduudaha Somaliland dee waa la yaqaana, waa British Somaliland bay ahayd. Waxaa weeye waxa haddii la rabo in dhaqaale loo keeno dadkaas, dee waxa fiican in dhaqaalaha kanaaladooda lasoo maro, meelaha keenaya caalamkana dee waa la yaqaanaa caalamka. Arrintaasi aakhirkii waxay isu beddeshay in ay dagaal noqoto. Dagaalkaana sababteeda waxa keenay dee Puntland baa keentay, waayo iyadaa ku horraysay inay soo galaan xuduudaha oo ay ka soo tallaabaan. Taana dee Somaliland jawaabteedii way ka bixisay.
Wasiir, waxaa kaloo jira in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu sheegay inay Somaliland ay argagixisada taageertay, islamarkaana dagaalkaas lagu qabsay deegaanka Tukaraq ay iyagu u arkaan inay leeyihiin. Bal arrintaa bal ka waran.
Aad baan uga xunnahay madaxweynaha Puntland Gaas inuu soo fadhiisto telefishinka oo weliba intuu warqad ka akhriyo yidhaha Somaliland baa argagixisa. Somaliland beesha caalamkuna waa og tahay, dowladaha jaarkuna way ogyihiin inay argagixiso ahayd. Argagixisana meel aanay u soo marin waa lala socdaa, waana la ogyahay. Aad baan uga xunnahay in madaxweyne hadalkaas ay ka soo baxdo.
Waxaa kaloo uu sheegay inay jawaab ka bixin doonaan, islamarkaana ay dagaal kaga jawaabi doonaan ciidamada Somaliland ee hadda ku sugan deegaanka Tukaraq. Bal arrintaasi ma la odhan karaa waxay horseedi kartaa coraad kale?
Waayo, waa horseedi kartaa, sida hanjabaadaha ka soo baxaya Puntland inay dee ay rabaan inay dagaal kaga jawaabaan. Dhulka dee hadda ciidanku taagana dee Tukaraq iyadu waa dhul Somaliland, 40 kilomitir baa weli ka hadhay xuduudihii Somaliland. Xuduudihii Somaliland weli 40 kilomitir ayaa uga dhiman. Marka waxaan leeyahay, waan maqlaayay madaxweynihii hore ee oo aad u caqli wanaagsan oo nin nabadeed inuu ka hadlay oo Faroole, aad baan ugu mahad celinaynaa, oo uu yidhi dee dhaqdhaqaaqa iyo ku sheegay madaxweynaha Somaliland nimaan ogeyn dee xaaladaha iyo situationka sida yihiin aan la socon buu ku sheegay. Waana nin aad iyo aad khabiir u ahaa buu ahaayo, waana ognahay dee madaxweynihii hore aad baan ugu hambalyeelaynaa. Dee xuduudaha eriyadeeda xuduudaheeduna de waa la yaqaan Somaliland wuxuu kusoo xadgudbaa, ciidamadu xaq bay u leeyihin ka jawaabaan.
Wasiir, waxaa kaloo jira in deegaanadaasi ay Puntland u aragto inay iyagu leeyihiin ama ay xuduuddoodii tahay.
Laba qaybood baynu kala qaadaynaayo. Xuduudaha Somaliland waxay la mid tahay xuduudaha caalamka, waayo British Somaliland waa la yaqaanaa dee Ingiriiska laba dowladood baynu kala ahayn, qaybna Talyaanigay ahayd, qaybna waxay ahayd qaybta British Somaliland. Waxaa laga yaabaa dadkeenna xuduudaha degan amase gobolladeennaas hadda ay dhibaatadu ka taagan tahay oo Puntland hadda soo faragelinayso, waxaa laga yaabaa inaanay Puntlandba u arage xuduudaha waa wax caalamka oo international ah. Marna lagama maqal dowlad kastoo timaado federaal ah Somaliland waxay ahayd dowlad idinku darsatay, waxay ahayd dowlad jirta, waxay ahayd dowlad Ingiriisku xornimadii 26 uu siiyey 1960kii. Marna lagama maqlo madaxweyne kastoo yimaada. Taa waxaad mooddaa inay ilowsan yihiin. Midda labaad, waxaa iskaga qaldan xuduuduhu isir maaha, wax isira maaha. Waxa weeye xuduuduhu masalan Soomaalida Kenya ku nooli waa Soomaali Kenya ku nool, Soomaaliya Soomaaliya ku nool waa Soomaali, Soomaaliya Etoobiya ku nool, Soomaaliya Somaliland ku nool. Dee xad baa wada dhexeeya, dee xadku isir kuma salaysna. Taana waxaad moodaa inay ka qarsoon tahay. Ee waxaanu leenahay bal si fiican u fahma siyaasadda iyo tallaabooyinkeeda iyo dib inaad u akhridaan baa muhiima.
In xaaladan dagaal imika la leeyahay Somaliland way gashay, in bal maxaa laga turjuman karaa?
Somaliland dee waxa weeye daandaansi baanu isaga aragnaa dee ay Puntland iyo wadaan. Markii federaalku yimaadeen meeshaas lacagna ay keeneen ayay dee xaaladahani abuurmeen. Beesha caalamkuna waa og tahay, laakiin waxaan ognahay ciidamada Somaliland in marna xuduudda Somaliland aanay dhaafayn, aanan ka tallaabayn, cidna aanay ku socon, Garowena ku socon haddii laba qadarkeeda leeyahay, aanay xuduudda Qardhana ku socon, Boosaasana tegayn. Laakiin xad bay leeyihiin, dee xuduud bay leeyihiin. Xuduuddaana problemkeeda waxa bilaabay oo beesha caalamku way og tahay. Waxaana ka mas-uula Cabdiweli Gaas oo ku sheegay Somaliland inay tahay meel argagixisa, inay iyadu dagaalka bilaabeen, inay federaalkii halkaas ay ku dabaaldegeen, inaan anagu waxaan u aragnay Tusad ka socda Puntland iyo hareeraheeda oo loo
Markaa wasiir, yaa dagaalka bilaabad leedahay?
Dagaalka dee waxa bilaabay qoladii timid oo ilaa Xamar ka timi baa dagaalka bilowday. Cid kalaa bilowday. Madaxweyne baa dhoolatus ku sameynaya ilaa maraya xuduudihii, waxa wasiiradii baa soo galay, marka iyagaa kiciyey waxa kan.
Markaa safarkaa madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid deegaanada Puntland, ma waxay dadka Somaliland ma waxay u aragtaa daandaansi ciidan?
Isagaa waa loo arkaa, waayo markaad gobol timaadid kamuu hadal. Hadduu u yimi si caadiya wuu ka hadli lahaa. Ma anaan arag Farmaajo le war dagaalka halkaa xuduudaha laga joojiyo, dhibta hala joojiyo, dad walaalo oo derisa weeyaane hala joojiyo. Ma oran anaa laygu beegay, ma oran oo dee kama hadlin Puntland, ma oran Puntland Shabaab, Somaliland Shabaab waa Shabaab, kama hadlin. Marka annagu waxaan u aragnaa inuu isagu waxaasba ka mas-uuliyo oo wato.
In dadka deegaanadaasi ku dhaqan ee Tukaraq ay iminka xaaladda dagaal ka taagan tahay, maxaad fariin u diraysaa?
Dadka waxaan fariin u dirayaa waxaa weeye dadku deris weeye, dad walaala weeye, dad wada degan weeye, dad dhibaato hadda laga rabo maaha xuduudaha. Laakiin dee ciidanku hadday u tageen inay soo dhaweeyaan ciidamada qaranka, ay si fiican u soo dhaweeyaan, waa dadkoodii, waa dad reer Somaliland isku ah, waa dad isaga dhow cid walba oo dee wada degan oo wada jooga oo dooni wada saaran, reer Somaliland dooni wada saaran yihiin. Marka waxaan leenahay dee isgarab taaga ciidanka iyo wixii kusoo xadgudbaba, idinkuna waa inaad diyaar garowdaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.